Waxaan taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni, mandatekiisi ma dhicin, Puntland buu madaxweyne ka yahay, waa inaa anna ka dhaadhiciya. Xasan baa Gaalkacyo imaanaya, aniga ma ogeli oo waa kasoo horjeedaa, sababtaa noo sheegis. Marka qaab noocaas in siyaasad iyo kor waa laga doodi karaa. Annaga oo dhan waxba iskuma hayno, wax la isku hayo meeshaa ma jira, cid cidna ma jirto. Waxa la isku hayo waa siyaasiyiin ishaysa ayaan la kala safana, waa inaan intaa fahnaa, siyaasiyiin ishaysaan la kala safana. Marka nin walbana siyaasigiisu difaacanaya, soo halkaasaan ka wado.
Hadda Beeldaaje waa wadanaysaa dad kale yuusan imaan baaba ka waala. Anugu kaamiradaas inay ku dhacdo waa raba isagoo xaafadiisa dhex taagan.
Xaafad ma aha, xaafad ma aha.
Aniga Gaalkacyo gadiga shishe waxaa la iga soo sheegay inuu imaanayo Qoryacad.
Dhima laha, wuu imaan karaa.
Xaafadiisa ha yimaado, oday buu u yahay.
May olo Qoryacad, fiiri, xaafadna ma aha, waxaa weye Gaalkacyo dhankan sidii Puntland u tahay, dhanka kalena Galmudug u tahay, waa caasimadooda, macnaha waa magaaladooda. Marka hadduu yimaado oo ayaga soo dhaweystana, ayaga waxaa weye annagu muhiimadda noo taala waxay tahay sida odayaasha ay sheegeen, dowladdeena ay soo qortay, war annaga halkan walaalayaalba deris baynu nahay, wax dhibaato ah halkan yuusan nooga imaan, yaa la isku kaaya dirin, sababtoo Xasan intuu dabna dhex dhigo yuusan naga dhoofin, annagaa isku soo haraynay.
Madaxweynaha Galmudug waa arkaysa suu hadlaya Qorqoor.
Muudka ii gala. Muudka ii gala, macnaha waxaa weeye annaga ayaa isku harayna, nin iyo khabrigii ayagaa ishura. Reer Mudug macal annaga hadda ma joogno Gaalkacyo, Xasanna waa ka tegaya, Xamar buu aadaya. Marka bayloodka qaranka xaluu ii sheegay, wuxuu yidhi: "War adi wax kaa deganba ma laha, laakiin ana caruurteydii iyo waxaaba deganba, hooyadii iyo xaaskii, familkeyga dhan baa degan." So marka dani oguma jirto Xasan iyo maxay Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaalamaya inay Gaalkacyo ku dhex dagaalamaan oo ayaga ay qaxaan oo labada dhinac laga qaxo. So caqligu wuu shaqaynaya insha Allah, dadka reer Mudugna waa yaqaanaan. Waxaan siinayaa marka
Sog sog, aniga igu soo celi.
3-daa daqiiqa qaado marka daqiiqadaan bilaabana, 3 daqiiqa qaado.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ninka la yidhaha bayloodka waa runtiis. Problemka meesha jira waxa weeye bayloodka waa runtiis, waa federaal, federaalka dhista, federaalka dhaqaale ka helaan, laakiin waxa weeye waa arkaynaa Galmudug awood ay dowladda federaalka isaga celiso ma leh. Galmudug madaxweynaheedii baa loo keenaa, la yidhahdaa kanaa madaxweyneha idin noqonaya. Ilaa laga soo bilaabo anigu wixii ka horreeya ma garanayo, laakiin I think Trump saan bay ahaan jirta mise anigu waxaan indhaha kusoo kala qaaday ina Farmaajo Xasana dee wax allaale wixii ina Farmaajo u sameeyey buu sameeyey iyo ka daran. Marka anigu waxaan leeyahay Galmudug yaan la baleemgarayn, awooda isaga celiyaan ma leh. Ninkan ciidamuus ka samaystay, ciidamuu soo dhigay, hubbuu soo dhigtay. Anigu waxaan dhihi karaa oo talo ku siinaya reer Puntland, dowladda Puntland, shacabkan maalin walba dhibaataysan ee Puntland lama qaxin karo. Hadda ayaa wadda idin furan tahay in aad bloogaraysaan oo aad ciidan halkaas soo dhigtaan oo aad dhaqdhaqaaqa daada la sheegay la saxiixay la joojiyo. Dhaqdhaqaaqa, isku dhaqdhaqaaqa intuu joogo oo dhan waa in la joojiyaa. Ma rabno dad kala qaxaya, ma rabno dad isku qaxaya, ma rabno colaad dambe. Laakiin Galmudug madaxweyneyaashu waa ka shaqaystaa. Kii horead ogeydeen wasiir baa inta soo galay, annaga dhinaca inta soo degay noo soo gudbay hameenbarkii, waad ogeydeen isimkii Cabdisamed in korkiisa lagu dagaalay oo maanta curyaanu yahay. Galmudug waa nooca, laakiin annagu qofna dhinacayaga inta uga soo baxo ma dhibaateeyo. Xilligii ina Farmaajoha kuwa u nikinaya isku dayeen xataa waa sameyn waayeen. Marka Galmudug waa dowladdaani waa ka adagta, yaan lagu tashan. Marka odayaal Galmudug iyo siyaasiyaan lagu tashan. Waa in ciidanka difaaca Puntland ay difaaca xidhaan. Isku dhaqaaqa intaa ninka intuu jooga xataa ka hor maantadii hore waa inay joojiyaan isku dhaqaaqa magaalada. Waa in gacan la geliyaa sirdoonka magaalada, waa inuu galaa, waa inuu fiiriyaa magaalada wax ka socda, diyaaradihii waa inuu dani kiciyaa oo fiiriyaa any dhaqdhaqaaq oo ciidan ah maxaa la yirahdaa between Galmudug iyo Puntland. Anigu taasaan dhihi lahaa walaalayaalo, saxaro geed dheer baa la isaga tiraa. Ku socdo.
Aad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa
Ciidan ku filan waa joogaa Mudug, Gaalkacyo waa joogaa ciidan ku filan, ha u baqin.
Waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Jubbaland baan siinaynaa, kadibna waxaan u gudbinaynaa dadka kale. Way hadleen amalina, Puntland way hadashay, Kaysa hadlay, laakiin Kayse waxaan kaga dhigayaa.
Waxaan rabaa ayaan inaan weydiino ayadana Xasan waxa uu ka doonay. Waa gabar update ah gabadhaas, inta taqaan waa taqaanaa malaynaya. Xasan waxa uu ka doonayo iyo ayadana laftigeeda inay update nooga dhigto iyo waxaan arrimahan laga baqayo iyo waxaan oo dhan inay nooga sheekayso. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa Jubbaland. Jubbaland baan siinaynaa, kadibna ayaana siinaynaa insha Allah. Haya, Jubbaland, mana maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaaqo, habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasha iyo dadka kale ee platformka saaran. Waad ku mahadsantahay dood wadaagga aad mar walba qabato. Dadkuna waa inay u fahmaan waxa inuu dood wadaag yahay, qodobka doodana ay ku ag joogaan oo wixii aragti taliya tusaale marka ay ka dhiiban karaan inay ka dhiibtaan. Ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee muddo xilidkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waa abeeso. Abeeso waxaa la yidhi laba abeeso kala goosatay, qofna wax qiimo leh ma qaadan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa abeeso. Wax la isku qabsadaay maanta ma aha. Waa ninkaasi odaygay muddo xilidkiisu dhammaaday, dalka doorasho ka qaban waayey, maantana inuu noqday qabqablaha dagaalka. Haddaan u soo noqdo tan imaanshihiisa ee Gaalkacayo, horta Gaalkacayo hadduu imaanayo midunbuu imaanayaa. Gaalkacyo hadduu imaado wuxuu imaanayaa xodxodasho. Markuu waxa weeyo arrinkii uu natiijadeeda sugayey ee doonayay inuu isku adeegsado dadka reer Puntland, markuu natiijo ka gaari waayey, wuxuu isku dayey, horta ninkan doqon ma aha, wuxuu isku dayey inuu dhaka kala keeno. Dhakadii kale waxay la gashay Galmudug bay la gashay. Galmudug markay la gashay, Puntland way ka hortagtay, concernkeedii amniga amni ayay markiiba muujisay ee waxay tidhi, "War waxa weeyaa la isu keendirin reer Galmudugow." Marka maantana haddee markii uu Dhuusamareeb imaaday wuu hadlay. Kama had wax la fahmi karaayo kama hadlin. Madaxweyne dhan, madaxweyne isagu isku haysto inuu dal xukumo, wixii laga filayey kamuunan hadlin. Ilaan sideedaba markay madaxdu hadlayso ummaddu way dhegaysataa. Waxa laga filayana waa aragti iyo rajo iyo nolol weeye waxa laga filaayo. Laakiin wuxuu ka bilaabay Dhuusamareeb, dhulku waa qaali buu ka bilaabay. Taliya Shub baa soo xusuustay, wuxuu yidhi ninkan markuu dhulka caasimadda dhammaysto dowlad goboleedyadu aadi doonaaba dhulka raadinaya. Marka ma naqaana haddee meesha Dhuusamareeb talo reer Galmudug baa weydiinaynaa meeshu dhul dowladeedoo la iibiyey ma ku yaallaa baan leenahay. Mid qodobna waan taageerayaa, ninka Oldi Qoryacad baa ka hadlay in saacadaha uu joogo magaalada Gaalkacyo in gebi ahaanba isu socodka la joojiyo marka laga reebo dadka safarka ah. Dadka safarka ah, sababtoo dadka safarka xurmo iyo xuquuq gaaray leeyihiin. Dadka safarka ah ee gobollada labada dhinac u kala gooshaya inaan waxa weeyo in la daayo, laakiin wixii ka soo hadhay in dhinaca Puntland amnigeeda ay xidho, amnigeeda xidho, isu socodka joojiso, si shukaansiga iyo galaangalka uu doonayo halkaasi in uu ka raadiyo si aynan ugu suuragelin in halkaasi xuduuddu xidhanto, waxa weeye meeshana amnigeeda la sugo. Marka taasna qodobkana waa qodob runtii muhiim ah. Mana filayo ciidamada amniga ee Puntland inay arrintaasi ka hoos baxayso oo aynan ku baraarugsanayn, ma filayo. Iyagaaba mar hore ka digay, baaq ka soo saaray, qoraalna ku caddeeyey concernka amniga iyo dareenka ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waa abeeso. Abeese hadday daris kula noqoto waxaad noqonaysaa qof mar walba dareenku jooga, mar walba qof dareenku jooga ayaad noqonaysaa. Marka ninkan maadaama uu abeese yahay, meel walbuu tagana dadka uu tegayo dareenku joog bay noqonayaan. Marka waxaan taakiidinayaa in barnaamijkan dood wadaag yahay.
Aad Umahadsantahay adeer.
In barnaamijkan dood wadaag yahay, qodobka doodana dadku ku ekaadaan oo la iska daayo wixii markaasi dooda ka baxsan.
Shaashadda noo gargaraaca. Ayaan hay kusoo bood, update naga dhig. Ayaan, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Abu James, oo ku salaamaya mar kale dhammaan asxaabta qolkaaga martida ku ah. Habeenkaa idiin wacnaado, intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. New update-ka waxaa waaye biri oo maalin Axada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa tegayaa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waa tegaya insha Allahu tacaala. Galmudug keliya ma tegayo, Gaalkacyo keliya ma tegaye, Dhuusamareebna maanta waa tuu joogay, Gaalkacyona waa tegaya, Cadaadana waa tegayaa. Safarkaasi waa safar khayraada la yidhaahdaa, madaxweyne maamul goboleedyada ka mid ah soo booqday waaye.
Weliba annagu markuu soo galo waxaan u qaadaynaa "Talaca albadru calayna min thaniyaati lwadaac wajaba ashukru calayna" ayaan u qaadaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, deegaankaaga kusoo dhawow, dhulkii Soomaaliyeed kusoo dhawow, dhulkii geeshiyaasha kusoo dhawow. Murankan tirada badan leh iyo saddexdii isbuucoo James oo lasoo dhaafay saddex warqadood ee Puntland iska soo jartay mugta iyo wixii ka horreeyeyba, waagii kaarka niire la keenayey, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug la keenayay, saasay Puntland waraaqado uga soo saaraysay. Maantii dhaweyto oo doorashada ay ka dhacaysa Galmudug, saasoo kale warqado uga soo saaraysay. Ani waxaan isleeyahay horta reer Puntland waa inay ogaadaan Puntland 1998 yaa la dhisay, soo maa? Annagu iyo reer Puntland wax iskugu kaya darsan, James, oo ma jiro. Eelaboor nagama dhexeeyo, oo isbitaal nagama dhexeeyo, oo hotel nagama dhexeeyo, oo wadan nagama dhexeyso. Allaahumma waa hadda markay nabadda dhacday ee ciidamadaas isku dhafadka ahoo amniga la ilaaliyo oo maxaa la yidhahdaa iyo wada shaqayntaas amniga maahane, wax allaala wax iskugu kaaya darsan haba yaraatee ma jirto. Laba maamul oo daris ah, sharaf iyo karaamo iyo cizi isku haya, annaga saasaan u aragnaa. Waxa maanta Galmudug ay uga sheekayso Puntland cidda imaanaysa Galmudug, aniga shaqsiyan aragtideyda waxaan u arkaa inay tahay gardar aan u arkaa. Gardaradana Ilaahay ma jecla, mogtahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka hadday is hayaan, reer Puntland danahooda isku hayaan, annaga wax naga gala ma leh. Puntland ayada arrimaheeda khaaska isku hayaan. Annaga waxaan u aragnaa dowladda federaalka qaabkay hadda ku socoto waa saxsan tahay. Sideedaba qaabkay annaga noola macaamisho waa saxsan tahay, wax allaala wax ka qaldan male. Mas'alada waxaa soo hartay oo madaxweynaha xilligiisaa dhammaaday iyo kana dhammaaday iyo aniga shaqsiyan waa qabaa, James, waaba ogtahayba moogtaani. Haddii la wareysanayo, waxaan jeclaan lahaa 15-ka May madaxweynuhu inuu xafiiska banneeyo, doorasho ha dhacdo, maxaa la yidhahdaa, ama asaga ha kusoo laabto ama cid kale ha kusoo laabato. Ma aysan dhicin, soo maaha? Sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo, madaxweynaha wuxuu ka baxayaa madaxtooyada markuu madaxweyne kala bedelo, waa dastuuriyan wa. Marka madaxweynuhu still waa madaxweyne, authoritygiisii uu haystaa, weli shaqadiisii uu haystaa, meel allaala meeshuu rabo oo dadkiisana dadka jooganaya ogol yihiin uu booqanaya. Gaalkacyo wax allaala waxay uga duwan tahay ma jirto. Waa warka marka la caddeeyo, moogtahay. Nabadda Gaalkacyo iyo maamulka iskuma xirna. Dadka Gaalkacyo ayagaa nabadda
Ma jirtaa, taas waa kaa fahnay. Ma jirtaa marka in cabsida jirta oo ah in labada reerood inuu isku dhacaan oo macnaha uu rabo inuu halkaa ciidamo sida ayaantiiba uu u keenay kuwii maaragtay aad ogeyd ama noocaas? Ka waran arrintaa, ma jirtaa mase waxaa leedahay waxaas waxba kama jiro?
Ayaantii maxaa waaye?
Kuwii hore dee lala dagaalamayay oo kale ee ciidamadii macnaha reer Puntland ka tirsanaa oo xoogaa uu adeegsanayay oo dhex galay mushaaraadka
James oo fiiri, ciidamadan hadda reer Puntland ay ka qaylinayaan ay leeyihiin federaalka ay ka tirsan yihiin, waxay joogeen soomaha Boosaaso, waxay joogeen Kalabayr, waxay joogeen Gaalkacyo dhanka Puntland,
Ma hadda kuwaas waa la xaliyay arrintooda ee waxaan ka wadaa ciidamo kale.
Maya, waxaan ka Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Puntland weligeedii allaheed ciidamo reer Puntland ah.
ciidamo ha.
Puntland ma ogtahay ayadu federaalka ay sheegayso ciidanka laga sheekeynayo gudaha Puntland ay joogeen, soo maaha? Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu joogaa Galmudug, Gaalkacyuu joogaa, Xanan Buuruu joogaa, Cadaaduu joogaa. Waaba taqaanaayo, waxaa ku yaala saldhiggii weynaayo ciidanka 21aad ku yaala, soo maa? Dhulka Galmudug ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalaalo u yahay, waaba laga jecel yahayba. Sideedaba dhul laga soo dhaweeyey oo laga jecel yahay waay. Concern aan ka qabnaa Puntland, annaga iyo Puntland hal midaa naga dhexaysa. Haddii ayadu cid khalalaaso u wado ee annagu dhankeena xabad ooga soo dhacdo ama xataa aflagaado ooga soo dhacdo, annagaa ka gardaran. Wixii intaa ka soo hara, ana waxaan isleeyahay waa fuduul. Annagu ciidankaa nala jooga, dowladda nala joogta, sheekada dhehayso ama Galmudug iskama celin karti. Horta reer Puntland, James, oo intaana waa ka faa'iidaysana hal mid inay fahmaan waayo. Falsafada siyaasadeed ee dalka taalla totally oo ku kala aragti duwanna. Annaga we believe waxa la yidhaahdo maamul goboleed sidiisaba service loo sameeyey, sidiisaba service iyo dowlad daadejinaa loo sameeyey. Inuu replace u noqdo ama uu maxaa la yidhaha booskii dowladnimada iyo qaranka uu galo ma loo samaynin. That's why dalkan waxaa ka talisaa dowladda dhexaa ka talisa. Annagu maamulada la sheega dhan waxaa u aragnaa inay yihiin shaqaale dowlad. So dowladdan waa saddex lakab, soo maaha? Waa federaal iyo state iyo deegaan waay, soo maaha? Annagu sharciyadaasaan aaminsannahay. Federaala la isku taagaa iyo federaalka hadduu idin soo faragashto, maxaa la yidhahdaa, dacfiya ka turjumaysaa uma aragno. Annagu cidda noo sharfan oo sharafta iyo karaamada leh waa cidda ayada dowladda la shaqaysa. Agteenna waxaa wanted, meeshu idinka agtiina wanted ka yahay qofka dowladda la shaqeeya, annagu ciddii qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeesata agteenna wanted ka ah.
Marka ma laga yaabaa maadaama halkaasa marka su-aalkaa weydiinaya su-aasha iga gashay ukaadi oo qoryacad anaga gabadha waa ii kaadi muudka ii gal halkaa qofka markuu dhamaysta buu xaq u leeyahay marka in loo jawaabo. Halkaa baa su-aalkaa weydiinaya, maadaama marka cidda dowladda federaalka ka hor timaada aad wanted u aragtaan, Xasanna uu imaanayo, maxaa marka ku diidan tahay in Xasan uu intuu ciidankeena uu yidhahdo wantedka waa inaad soo qabataan oo ilaa Garow aad soo qabataan, ciidankiisa uu amray, ilaa dowladdu waa taageersan tahay, wixii ka hor yimaadana waxaad u aaminsan tahay wanted baa u aaminsan tahay?
Wanted waxaan ka wadaa, annagu hadda soo deegaan ma joogno, annagu soo deegaan ma joogno. Ciddii dowladda la shaqaysaa oo dowladda dhexe la shaqaysa waa ka sharaf badan yahay wiilka mucaaradsan. Tusaale hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor soo laba nin oo Habar Gidira ma aha oo deegaan kasoo jeedo reer Galmuduga ma aha. Annagu Qoorqooraa madaxa noo saaran, moogtahay Fiqi iyo haddii la isbarbar dhigo iyo Cabdiraxmaan ninkaa madaxa noo saaran.
May su-aasheeda u imow, haddii Xasan uu yidhahdo waa in Garowa la qabtaa, ma qaban macnaha ciidanka ma u ogashin inay idin maraan? Taas wey su-aasha.
Dee taa ciidanka xoogga iskale, ciidanka xoogga iskale, ciidanka xoogga iskale dhulka Galmudug, ciidanka xoogga waa ka taliyaa. Caawa hadduu yidhaahdo gal lagu yaaco, ciidankaa ku yaacaya, annagu shaqo kuma lihi.
Haa, marka waa laydin soo mari karaa wey hadalka cadaantiisa, macnaha dowladda ka talisa wey.
Meel allaala meeshuu Xasan u socdo waddadaas waaba dhulkiisaan ku iri, moogtahay dhulkaas.
Ma hadalka inuu cad yahaa la rabaa, macnaha waxaa ka wadaa dowladdu hadday ku dhawaaqdo in macnaha Garowa lasoo qabto waa laydin soo mari karaa, waa intaas dee adigo hadalkaaga. Okay, very good, waa maasanta muudka noo gala.
Midda kale, Ani hadda su-aasha anaa intaan ku darsanaya, aniga waxaan isleeyahay hadda waxa socda haddii la fiiriyo, maaragta, ila bini aadamku maogta factiisu wax ku dhisaa, maogtahay. Aniga waxaan isleeyahay cidda Gaalkacyo ee easy u tahay inay fidno ka samayso waa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, dhanka kale maaha, sababtoo ah siyaasiyan Xasan guuluu joogaa. Cidda guuldarrada joogto ee rafanaysa ee Puntland mushkiladda ka haysato oo federaalkii dhexdeedana mushkiladda ka haystaan, waxaan isleeyahay waa madaxweynaha Puntland waay haddii loolan siyaasadeed uu jiro. Marka anaga Xasan waxaan aragnaa oday nabadeed, oday aana dagaalo iyo aan la falgelin, profesorka waxaan u aragnaa hogaamiyuhu ninaan weligaa lii gacmihii dhiig
Aada u mahadsan. Aada u mahadsan tahay. Okay, waxaan ku socon
nina waa imaanayaa odayga
Ma qaadanaa de ayaa waa
Maya, maya. No, qoryacada mudgal no annaga dadku waa wada hadleen, bal hadalka basi.
Oo qoryaca ma ii kaadiye. Ii kaadiye. Line-ka qof line baan ku soconaynaa, qof walba macnaha maaha muudka laga soo bixin.
Anaa qaadanaya. Anaa qaadanaya. Puntland First ma joogtaa?
Haa, way joogtaa, haa.
Waan joogaa walaal.
Iga hormar inaad ro kugu xiga qaado.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa la yidhi maaragtay, aan roori weyne aan orodno, socon weyne aan orodno. Adduunkay ka dhacdaa, way dhacdaa inay gabar reer Galmudug intay halkan timaado tiraahdo Xasano sharci buu ku fadhiyaa, waxaan ku faraxsanahay inuu meeshuu doono cagta soo dhigo. Horta qofkii ku faraxsanay, qofkii ka naxsanba, Xasan Sheekh Maxamuud waa meyd. Meyd qofkii ku farxayaana waa meyd buu ku.